Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbiyo. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waa maxay sababta Israa'iil ay u qabsanayso magaalada Gaza, dalka Lubnan qeybo kamid ah iyo dalka Syria? Waxaan idiin soo gudbi doonaa jawaabta Yuhuudda. Magaalada Gaza weli waxaa ku socda duqeyn ba'an oo ciidamada Yuhuuddu ay u geysanayaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyey ee magaalada Gaza. Waxaan eegi doonaa xaaladda dalka Ruushka iyo Ukraine, ciidamadooda oo iswajahaya, iyadoo Ruushku iminka dhowr dhinac uu kasoo weerarayo dalkaasi Ukraine. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbi doonaa intaad la socotaan wararkeena. Saaxiibayaal, ina soo raaca si aad u heshaan markasta xogaheena oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe dhulka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza. Waxaa ku socda weeraro hor leh oo Yuhuuddu ay qaadayaan, iyadoo 24kii saaci lasoo dhaafay lasoo wariyey dad ka badan 30 ruux inay geeriyoodeen, tirada dhaawacuna ay 100 kor u dhaaftay. Marinka Gaza ayaa u muuqanaya meel gebi ahaanba sii baaba-aysa, iyadoo dawooyinka iyo cunadaba aan la geli karin magaaladaas, xaaladuna ay aada u adag tahay. Isbitaaladii waaweynaa ayaa shaqada istaajiyey, iyadoo xaaladda caafimaadka ee dadka bukaanada ama dhaawacu soo gaaray ay aada halis u tahay. Waxaana Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ay ku tilmaamayaan xaaladda magaalada Gaza inay tahay mid cadaab oo kale ah, sida ay sheegeen. Ururka Falastiiniyiinta afhayeen u hadlay, gaar ahaana difaaca rayidka, oo lagu magacaabo Maxamuud Bazaal, waxa uu sheegay in Israa'iil xalay duqeyn culus ay la dhacday teendhooyin ay ku sugnaayeen dad gudaha ku barakacay, kuwaas oo ku yaala halka lagu magacaabo Mazawi oo ku taala koonfurta magaalada Gaza, halka lagu magacaabo Khan Yunis. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in 16 kale ay ku shiideen oo lagu dilay isla xalay, kuwaas oo caruur iyo haween ay ku jireen, 23 kana lagu dhaawacay markii weerar ciidamada Israa'iil xalay ay ku qaadeen teendho dad ay ku sugnaayeen barakacayaal ah oo ku taala halka lagu magacaabo Mazawi oo Khan Yunis sidoo kale u dhow, sida uu sheegay afhayeenka hadlay ee Basil. Waxa uu sheegay wakaalada wararka ee dalka Faransiiska laga leeyahay AFP in xaaladdu iminka ay tahay mid aada u cakiran. Deegaanka Almazawi lagu magacaabo ayaa ah goob Israa'iil ay u tixgeliso inuu yahay goobo loogu talagalay dadka gargaarka bini-aadinimo halka inuu gaaro, ama goob loogu talagalay in aan la duqeyn, balse waxaa u muuqata xitaa goobihii loogu talagalay arrimaha bini-aadinimo dartood in loo dhaafo in iminka Yuhuuddu ay duqeynayaan, dad badan ay ku leynayaan. Toddoba ruux oo kale ayaa lasoo wariyey inay ku dhimatay dhanka waqooyi, halka lagu magacaabo Beytlahiya, oo ciidamada Yuhuuddu ay weerar kusoo qaadeen, sidoo kale u dhow deegaanka Almazawi lagu magacaabo oo dhowr ruux lagu dilay. Waxaa halkaa ku dhintay aabe iyo caruur yar uu dhalay oo ku noolaa meel teendha ah, sida uu sheegay afhayeenku. Israa'iil ayaa iminka waxa ay ka hadlaysaa xaaladda magaalada Gaza iyo sida ay ka yeelayaan Bariga Dhexe. Waxaana muuqata Israa'iil in iminka ay ku tamashleynayaan waxa ay doonaan ay ka sameysanayaan wadamada Bariga Dhexe. Afhayeenka waa wasiirka difaaca Israa'iil oo dhowaan hadlayay waxa uu sheegay in Gaza ay ka dhigeen goob ay ugu talagaleen in laga ilaaliyo magaalooyinka Yuhuudda. Wuxuu sheegay Gaza in aan laga tegi doonin ilaa laga dhigo, buu yiri, cabsida ama ay ka dhammaato cabsida Yuhuuddu ay qabaan. Wuxuu sidoo kale sheegay Syria iyo Lubnanna in ay meelo ka haystaan oo aysan ogolaaneyn marnaba in lagu wareejiyo dhulka Syria ama Lubnan, iyo kan oo aan marnaba lagu wareeji doonin Falastiin. Sababta waxa uu ku sheegay in halkani difaac ay ka gelayaan oo aysan Israa'iil ogolaan doonin mar kale inay dhacaan weeraradii Oktoobar 7deedii 2023kii lagu qaaday Yuhuudda oo halkaa dad badan looga laayay, isagoo tilmaamay in wadamada uu ka hadlayo ee Falastiin, Lubnan iyo Syria ay yihiin kheyr mas-uuliyiin, Israa'iilna ammaankeeda isku doonto. Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sidoo kale warbixin soo saaray, iyagoo sheegay in arrintani iminka Yuhuuddu ay ka hadlayso ay tahay waxaan loo dul qaadan karin oo aan la aqbali karin, oo ay dagaalamayaan inta dhiigga ugu dambeeyahi uu ku haray. Dhanka kalena, markaan eegno wararka kale ee isla arrimahan la xiriira, ciidamada Israa'iil ee weerarka Gaza ku ah, marka lasii daayo dhammaan maxaabiista Mareykanka iyo Yuhuudda isugu jira, waxay noqon doontaa goob ammaana oo ciidamada Yuhuuddu dagaalka waa ay joojin doonaan. Sidaa waxaa yidhi ergeyga Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump u qaabilsan arrimaha dhanka maxaabiista oo wareysi siinaya Al-Jazeera, taas oo dad badan u arkeen in warkiisa ay tahay uun in la sii daayo dadka maxaabiista ah, kadibna Yuhuuddu shaqadeeda ay wadato. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegi karaa dagaalka Gaza wuu u dhammaan doonaa, si dhaqsilay ayuu ku dhammaan doonaa. Dadka lahaystayaashana waa haddii lasii daayo waa uu dhammaan doonaa dagaalku, rabsho dambena ma dhici doonto," ayuu yidhi Adam Boehler oo u qaabilsan Donald Trump dhanka ka jawaabista maxaabiista la hayo. Waxa uu sheegay haddiiba la daayo in dagaalku uu dhammaan doono, taas oo dad badan u arkeen wax aan marnaba suurtagal ahayn. Waxa uu ergeygaari madaxweyne Trump uu sheegay Arbacada, waa Arbacadii, waxa uu sheegay in xaaladda Gaza ay tahay mid aad u adag oo loo baahan yahay in arrintaas in go-aan laga gaaro. Waxaa iminka laleeyahay dhimashada Falastiiniyiinta ee Gaza ku dhaqan 51,000 kor ay u dhaaftay tan iyo markii colaadu ay qaraxday, waxaana dad badan la dilay tan iyo bishii Maaj oo mar kale xabad joojintii ay jabiyeen Yuhuuddu. Israa'iil ayaa dooneysa in weerarada socda iminka ay yihiin kuwa u noqon kara xal Falastiin dadka laga haysto Yuhuudda in lasoo daayo, balse waxa ay Xamaas leeyihiin taasi suurtagal uma eka. Haddaan eegno wararka kalena, Ukraine iyo xaaladda dalka Ruushka ah, sida ay qoreyso wakaalada wararka ee B, ciidamada Ruushka ayaa dhinacyo badan iminka ka weeraraya dalkaasi Ukraine, waxaana Ruushku iminka u arkaa in awoodiisa uu isticmaalayo, inkastoo weli ay shaqeyneyso xabad joojin hal dhinac ah oo 30 maalin loogu talagalay oo Moscow ay kusoo rogtay inay duqeyn u geysan ama inaysan duqeynin goobaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhanka dhaqaalaha ee Ukraine, kadib markii Mareykanka, madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay wada hadleen. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlin oo warbaahinta la hadlay mar la weydiiyey su-aal ku saabsan in duqeynta ay bilaabi doonaan haddii 30-ka maalin u dhammaado, wuxuu sheegay wax kasta inay ka go-aan taliyaha guud ee ciidamada dalka Ruushka, ula jeedo madaxweyne Vladimir Putin. Wararka laga helayo Ukraine waxay sheegayaan magaalada lagu magacaabo Dnipro in weerar culus xalay loo geystay, halkaas oo ku taala, waa magaalo ku taala dhanka Koonfur bari ee wadankaasi Ukraine. Waxaa lasoo wariyay dadka geeriyooday inay caruur ku jireen kadib markii weerar culus oo nuuca droniska loo yaqaano ciidamada Ruushka ay balka bartilmaameedka dhigteen. Waxaana arrintani ay imaaneysaa xili dalka Faransiiska uu ku sugan yahay xogayaha umuuraha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio iyo ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweyne Donald Trump Stephen Witkoff, oo laleeyahay waxay kulan la leeyihiin maanta hogaamiyaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madax ka tirsan Midooda reer Yurub, oo ay doonayaan in laga wada xaajoodo xaaladda dalkaasi Ukraine iyo sida wadankaasi looga dhaadhici karo inuu hogaansamo madaxweynaha dalka Mareykanka amarada kasoo baxaya waa ninka lagu magacaabo Donald Trump. Waxaa sidoo kale ku sugan hogaamiyaha Ukraine, gaar ahaana madaxa madaxtooyada wadankaasi ayaa ku sugan oo caasimada Faransiiska ee Baris jooga. Sidoo kale xubno ka tirsan Midooda reer Yurub ayaa ku sugan Kiev oo uga qeybgelaya bal xal in loo helo arrintan. Moscow ayaa la filayaa dhowaan in weerarada ay sii cuslaysiiso, waxaana Moscow ay sheegeen ciidamadoodu inay soo rideen habeenkii xalay weeraro ay soo rideen diyaarada nooca loo yaqaano droniska, laguna soo riday meel u jirta 160 mayl bariga ka xigta magaalada Moscow ee lagu arrimiyo dalka Ruushka. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya nuxurka wararka kuwa ugu waaweyn oon hadahan oo kale idiin soo gudbino. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan na soo raaca si aad u heshaan wararkeena iyo xogo dhammaystiran oo la xiriira qodobada markaan ka hadalno.